Qashinka baroortoodii intay 20 isku soo xirteen oo WhatsApp ila soo galeen qosol. Hii, hii, ah, ah. Wallaahi billahi
War islaamaha maxay ka mudaharaadayeen? Samsam iga dabagey.
Xasan down, Xasan down buu leeyahay. Maxaa Xasan down? Waa dad waalan men.
Ma Xasan Sheekh way ku mudaharaadayeen?
Baruur baa tihiin dee eekayo, Ilaahay baa baruur kaa dhiga.
Horta
Marka markii lagu taabtaba waa lagu damqanaa, ma garata?
Qal horta walaa Samsam maqlaysaa walaasha islaamka ah maqlaysaa haddaba?
War waa dad kol qaaliya meesha jooga laa dheerayaal. Wariyo gabdhaha ii daayariyo hadda
Oo AK maqlaysaa laan dheere.
Puntland haddii la taabto inaad
War Xasan dhown baan dhehnaa, naga daa waxa dhownkiisa waa ku wadanaya. Reer dhegeyso.
Dee horta maqal, horta AK maqlaysaa horta?
Horta war baan kuu sheegaya, sukaan dhameeye. Wax yar baan qodob baan ka daba tegaya. Qodobkii oo gabadha la yidhi halkaanay timi, waxay tiri ciidamaa u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Gabar reer Puntland buu yidhi qalas baan daaya warkiisa dhegeysanaya. May horta wax dhiba ma jiraan.
Fareenkeeda u timi fareen waaye, wax caadi waaye.
May horta wax dhiba ma jiraan. Anigu waxaan qabaa annaga reer Puntland.
Fareenkeeda waa dadkan, waa dad fareen oo isku iskuuliya isku jaamacado soo.
May waa ogahay, wax dhiba ma leh. Anigu miday caddaynayaa, annaga meeshaas waa ku filanahay, wax dhiba kama jiro. Ciidamo badan baa meesha la geeyey. Ciidamo hore loogu tababaray, kuwa BMBF la yiraahdo Imaaraadka tababaro, kuwii BS ahaa qeyb ka mid ah, kuwo kale oo laga daba keeno oo sanad loo tababarayay, kuwo beeluhu ku dardareen. War adiga 10,000 ciidan ka badanaa jooga meeshana. Dee ciidan fara badan uma baahna xoogaa.
Intaasoo ciidana eekee Dhulbahanta ka buuxa.
Waxa Haa, fiiri.
Ma fahanti?
Meesha ciidan badan uma baahna ee wax
Intaas oo ciidan ayaa Dhulbahanta ka buuxa.
Haa, suga ku wadaaya. Waxaasoo ciidanaa u jooga. Marka I don't know, marka dad kale ciidan baa u baahanahay iyo gurmad iyo waxaas dadka dhahaya reer Puntland, annagaa reer Puntland, we don't think, u malayn maayo in hadda ciidan iyo dhaqaale xataa ma malaynayo, sababtoo ah Puntland 28 sanay jirtaa, dhaqaale ahaana way isaga filan tahay, adduunkiina wuu caawinaya. Waxaan dadka madaxweynihii qaqeynaya dowladda Soomaaliya waxaan inaan cadaadis xoogaa saarno oo aan xoogaa ku tuujinayna adduunka tusana ma ahaane. Ciidankaa waa la isaga filan yahay. Xoogaa meesha buuraha unbaa qallafsan oo waqtiga intaasaa dheeraynaysa ma ahaane. War waxa meesha ku jira waa kasoo saaraynaa bil ka bacdina meeshaan clear bay noqonaysaa. Anaa idin sheegay dadkan reer Puntland meelaha le waxbaa loo baahan yahay iyo waxbaa la faafinaya.
Maxaa leedahay ciidamada Dhulbaante ee ku jira ciidanka Puntland ee buuraha ku dhimanaya ugu yaraan 100 Way ku jiraan dee.
In adeer jiqada ku jira maqlaysaa haddaba? Ila jiqaa baa ku jirta maqlaysaa haddaba?
Ah.
In adeer macaan ciidanka Dhulbahantaa horta su AK wax yar isu saaxiib.
Maya, aniga hadda dadka qayla Maya, mid baan kasoo horjeedaa inaad dad halkan yimi oo dhahaya waxbaa loo baahan yahay, anugu ma garanayo, laakiin ciidan halkaa wuu joogaa, dad ku filana way joogaan.
Horta saaxiib, horta wax yar maqal horta.
So I don't know. SSC na meel baan ku ognahay, furin bay noo fadhidaa, halkaasaan ku ognahay. Haddii caawa ay soo weeraraan waa difaacayna.
Ha, laakiin Ekeyo ciidan enaafa oo ciidamadiina ku jira oo Dhulbahantaa meesha ka buuxa, maxaa u qarinaysaa kuwa furinaha la leeyahay laga soo saaraya?
Kuma jiraan adeer Samsam, kuma jiraan adeer. Run la isku sheegaa, hal reer baa kaga jiray.
Yaa ku War waa ku jiraan Kulligood waa ku jiraan nadeer.
Weliba hal taliyaa kaga jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lay wada maqlayaa.
Reerku waa kee? Waa reerkee?
Dee waa la wada garanaya, anugu hadalka kama dhawaajin karee. Laakiin inaad hadalka ma rag baa wadaas wax iswarsanayay.
Reerku waa kee? In adeer way ku jiraan dee, annagaaba adeeradeen buuraha ku jiraan, maxaa sheegaysaa?
Eer ma yersugto.
Wareedha Samson ma maqlaysaa inaad
Haye bas waay kelmad baan hadlaya, waa adiga aamusayaa bay hal kelmad ma dhaharta ilaahay bay igu dhaariyay.
Way ku jiraan ciidanka BM.
Haga dheh waaye.
Haye waxay ina adeer ciidankaas
AK waa ku salaamayaa abti. Waa mahadsantahay warbixintaana siisay.
Horta jeekow saaxiib sug, jaaga wax yar sug, jaakow.
Warbixintaana waa haynay, maasha Allah. Allah ku xafido abti.
Inaad jaag wax yar sug horta yar hadlaya saaxiib yanafku qabane.
Thank you abti.
Niyaanu waxaan aaminsanahay maanta ciidanka Khaatumo awoodiisa iyo tarantiisa iyo ciidankiisu intuu Isaaq iskaga filan yahay baa ciidanka Puntland iskaga filan yahay Daacish walaa Al-Shabaab walaa wax kale. Waana ku taageersannahay wiilka ciidanka Puntland ka tirsan. Ciidanka Puntland hal qabiil maaha, Majeerteen maaha. Waxaa ku jira waxa la yidhahda Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Majeerteen oo mataqaanaaye Puntland 90% ka ah baa ku jira. Anigu waxaan leeyahay ciidamada Puntland, ilmaada reer guuleysta, cadowgiinu waa cadowgayaga. Waxay ma taqaannaa kuwa nabadda idiin soo sheegaya war nabad baan u baahanahaynaa, nabadaas la wada baahan yahay. Ciidamada Puntland waa dhimanayaan, hadday dhintaana jihaad bay ku dhimanayaan, jihaadu fii sabiilillaah bay ku dhimanayaan. Hadday noqoto dee ciidan iyo taakuleyna inaar waa loo baahan yahay. Waxaa jira ciidamo idin ogeyn oo Dhulbaanta ka tirsan oo iska ilaa iyo mataqaan Laascaanood ilaa Boohooda ilaa Garow iskaga kala gooshaa jira. Marka ciidamada Dhulbaanta ee howlgalka ku jiran waxaan leeyahay war ilmaa aad baan idiin taageeraynaa.
Sharaf iyo karaama ku noolaada. Haddaad garab istaagteen maamulka gaamuray ee 30-ka sano taagnaana ee mataqaanaa Puntland yama jeerta la dhihin Puntland ah, ilmaha waan garab taagannahay. Puntland waxaan ka rabnaa guul. Guushiina waa guushayada, murugtiina waa murugtayada, farxaddiina waa farxaddayada. Markaanu ciidamada Puntland halkaa ka dagaalamaya, waxaan leenahay ilma adeeraa guulaysta, farxad ku noolaada. Intaasaan leeyahay, halkan waan ka baxa.
Adeer, wiilka in adeerka ma jirteen maxay tahay sidaadaasoo kale ah qof shacab.
Wiil hala hadlaynaya macaan.
Nuudka galday waa dhamaysay, sibaad usoo boodaysaa. Waxaa laga doonayaa intaas aad tidhi oo kale inuu yiraahdo isna maamulka Khaatumo. Waxaan dhegaysanayay galabta.
Anaa dhahay, ii sheeg maxaan dhahaa inaad anaa majeertano dhahay.
Waxbaa dhihin adigu qolkiini tag, waad falanqaynaysaa. Dhulbaante soo cay habeenka aad hal wiiloo dhulbaantaa soo caydo, 19 wiil baa calool gelayaan ku idhi noo soo badiya. Annagu waa idin naqaana, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo, laakiin annagu ma nihin dee gun ma nihin moogtaa. Waxaan leenahay Puntland guuleysta ilmaadeerayaal, hal furin weeye, waad ku filan tihiin. 500 oo wiiloo dhulbaantaa halkaa ku jira, nimankii ugu waaweynaaye maxay tahay ciidamada ugu badan watay ee reer Khaatumaa halkaa ku jira. Xaggan annaguna intaasoo furmood baa nagu furan. Hal qof oo ka hadlaya oo Puntland oo xaggaa leh hala jooga xitaa ma jiro. Ciidankii meeye? Ciidan nalooma soo dirin, nalooma hambalyeen, kana lama yeelin, waxba qufi mayno. Laakiin ilmaadeertu way istaqaanaa, indhahana way isku haysaa, waana dhammaanayaa dagaalku. Xilliguu dagaalku dhammaado Ilaahay hana gaadhsiiyo insha Allah, guul iyo gobonimo labada dhinacba.
Ismay horta waan ku salaamayaa. Ninka la yidhaha Camri Camayna waa mahadsan yahay, maasha Allah. Horta ciidamada meesha halkaa ku jira waa ciidamo Puntland ah. Dad badan oo Warsangeli baa ku jira, waa xagga anagu magacaas ay ciidankaas ku jiraan waa ciidamo qabiilo badatay baana ku jira, cid walbaana ku jira, laakiin magaca meesha lagu galay waa Puntland, ciidan Puntland waaye.
Su'aal ku weydiin AKO.
Dugsi ku dhameeyo.
Niman dhulbaanta kuma jiraan aan leedahay kamiya?
Ya.
Niman dhulbaanta kuma jiraan.
Maya, magaca Puntland bay ugu jiraan wixii dhulbaanta ciidamada ciidamada Ya.
War niyo ilaa niyo anu kuma weydiin Puntland waxay ku jiraan. Hadda waxaad tidhi niman Warsangeli baa ku jiraan, dhulbaanta ma oran. Su-aasheeda iga jawaab. Niman dhulbaanta kuma jiraan waa iyaka no waa labada waa intaa keliya.
Maya, dhulbaantii Warsangeli waa Dhulbaantii Warsangeli waa ku jiraan.
Haa dee saa dee.
Haa, laakiin waxaan ku dhahay magaca Puntland dadaa kala qaaqaadaya oo dhahaya Warsangeliyaa ku jira, xaggaa dhulbaantaa ku jira meesha. Marka ma fiicna in wixii la kala qabiileeyo. Meesha ciidamo Puntland ku jira. Waxa soo haray anaga SSC Khaatumo horta anaga madaxay noo saarantay. Anu kula shakhsiyan ba aan horena waxuma sheegay, mararka qaarkood dhalinyarada is challenge gareyn waa tidhaayo markaan hadalka isku kululeyno, laakiin waxaas wax dhiba ma leh. Laakiin anaga Khaatumo halkaasi noo joogtaa. Hadday meesha ka baxdo annaga unbaa khatarta ku koowaadba annaga waxa weeye ay ku dhacaysaa. Marka dadku waa iska kaftamaan, wax walba waa la isdhahaa, laakiin nimankaas waxa weeye SSC annaga meeshay noo fadhiyaan. Waxa waaye weliba anigu waxaan aaminsanahay xataa dhulbaantii Warsangeli inay israacaan, sababtoo ah haddii SSC dowlad xoog badan halkaa kasoo baxdo, Harti Waqooyi leeyahay, kolley inay wax tartamayaan ma aaminsan inay wax yeelayso. Wallahi bilkuliyan shakhsiyan dad badan oo reer Puntland waa laga yaabaa inay iga arag duwan yihiin, laakiin haddii dowlad weyn oo Harti leeyahay halkaa kasoo baxdo oo ama SSC iyo Maakhir wax rabtaa isku noqoto, yes, aniga wax dhib aan ku qabo male. Bal iska daaya, faa'iido kale aan ku qabaa. Marka annaga wax problem kama jiro, waan ugu faanaa maamulkayga waaye.
Eko.
Waxa waaye si ku dhameeya inaad ku soo gudbinaya. Laakiin waxaa fiican maamulada systemka in wax la kala saarsaaro. Hadda qofka waxa waaye Warsangeliga ah oo jooga Dharan iyo Dhahar iyo hadda ka taga waa qof reer Puntland ah. Dadaa waxay ku dhahayaan Warsangeliya buuraha waxay u tageen heel Hartay, wase ugu tageen soo Puntland maaha. Marka waxyaalo badanaa khalkhaldan. Waxaa fiican systemka in la saxo, dadka la fahansiiyo dowladnimada. Dadka qaar aan dowladnimadii fahansanayn. Hadda team waxaa jira Harta Harti dhahaa. Harta Harti wuu fiican yahay, laakiin dee hadda adduunka xuduudo iyo system buu yeesha. Marka wax walba waxaa fiican wixii xuduuddaa ku jira, qabiilkay rabaan ha ahaadeen, waxay noqonayaan maamulkay ka tirsanaanayaan. Marka waxaa fiican systemka iyo dowladnimada.
Noo sheegtay Hadalkii waad baqloocinaysa hadalkii xuduudda adigu nolosha lagu jiro.
Walaal, maxay dhahday?
Su-aasha waxaad mataqaanaa dadka xuduudka ku jira baa tiri. Hadeeg waxay ka tirsan yihiin maamulkaas ka tirsan yahay, soo maa odhan dee?
Haa.
Hadda matalan xuduud SSC hadda wixii ku jira SSC hadda wixii ku jira waa SSC, soo maaha?
Noo macna dadka xuduud ku jira dee. Dad badan baa ku jire.
Miyaa isku haynaa taa?
Wuxuu ka wadaa xuduuddu waa
SSC waa maamul ballaaran weeye dee.
Ha, wixii ku dhex jira wixii aan dhulbaanta
Dhulbaantaa soo gaadha haddee halkaas ka khaldin nima yar Dhulbahantaa kusoo gaadhay maanta.
Ka hadalka hadduu dhameysto waa fahmaysaa meesha u socdo. Dadka ha kasoo dhexgelina markasta, please.
Very much.
Oh my God, it's annoying.
Wax khaldan miyaa inaa eri dhahay aniga?
Ku soco walaala, sax waa.
Maya, wax khaldan ma oranay, ku soco abti, ku soco, wax khaldan ma
Maya, aniga waxaan ku dhahay fiiri, adduunka hadda xuduudaha jira. Hadda maamul marka qofku wuxuu noqdo dee wuxuu yeelanayaa xuduud iyo meel uu ku dhamaado iyo meel uu ka bilowdu yeelanaya. Wixii iska furan maaha, moogtahay. Puntland marka SSC hadda oo kale xuduud bay leedahay, in bay leedahay. Intaa wixii dhex degan hadday doonaan dhulbaanta yaysan noqon, dee SSC bay ku jiraan, soo maaha? Haddii dadka marka halkaa ku dhex jira ay dagaalka wax ka qayb galaan, la dhihi maayo gurmud bay ku yimaadeen, laakiin waa waxay ku jiraan waa SSC waaye. Sidoo kale Puntland wixii ku dhex jira ee deegaanka ah ee ku jira ee dagaalka ka qayb galaya waa Puntlanders weeye. Intaa wey macnaha differenceka aan sheegaya, wax dhib oo kale ma jiraan. Marka dadku saas maamulada saasaan u kala ilaashanaynaa. Anaga SSC waxa weeye horaan u sheegay kolo shakhsiyadeyda, anigu horena uma dhihin, laakiin qofku dhalinyaro waa jirta aanu kaftano oo mararka qaarkood hadalka isku kululeyno, dhinaca kale marka u leexiya ana dhinaca kale aan kusii fogeeya. Laakiin sida saxda ah annaga cid hadii meesha SSC ka bax wax cid noo bedelaysa maanta Ilaahay baa walaalkay ka dhigay halkaa noo dhigay cid noo bedelaysa.
Way eekiyo aan kaa dhex galaya su-aalaan ku weydiiyey: ma aaminsan tahay maamulka Khaatumo State inuu jiro sida Puntland u jirta? Ma aaminsan tahay horta?
Absolute, anu dadka aaminsan baa ahay. Weliba anigu hadda waxaan sii aaminsanahay ma inta ku jirta Puntland ee wasiirada iyo waxyaalaha ka ah hadda kuwa Puntland oo reer Puntland aan noqon.
Wasiirada iyo
Anaga amaniyo camiyo yo salaad asaga yuu yahay hadda hadduu aaminsaneyn ninkan hadda AK la dhahay yuu yahay.
Sug, sug, ku dhameeyo. War waa aaminsanahay baan bukuuri.
Niyo waa rab daran tahay niyo cami la rabo niyo doqon niyo waxaa silly question don't have no answer. If you ku soco walaa waxaasoo kale su'aal maaha. Waa silly question waxaa stupid Ama
Maya daay, dhegeysa, dhegeysa.